Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa inuu naga dhiga dad muslimiin ah, bishii Ramadaanna sooman, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu noogu soo dhameeyey dhowr iyo labaatankaas maalmood muddo aada u fiican. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu naga aqbalo. Intaa dabadeed, walaalayaal, barnaamijkan maanta waxaan ugu talagalay, sidii aan hore u cilaaminay, in aan kaga hadalno arrinka ku saabsan jadwalka salaada ee dalkan Finland, khaasatan caasimadda iyo hareeraheeda, oo maalmihii ugu dambeysay hadallo aada u fara badan suuqa laga geliyey, islamarkaana dood badan laga keenay. Dadka doodahaas ka keenay dabcan waa dad badan oo isku dhex jira. Inta badan dadku waa xaq raadis, xaqna way u leeyihiin in waxa mar haddii uu isbedelo uu qofkii u caddaado, islamarkaana muxuu ku salaysan yahay uu ogaado. Way jiraan dad aan badnayn oo tiro yar ah oo iyagoo canaad iyo madax adayg iyo saanay ahaan jirtay ay ka tahay. Iyagana waxaan u rajaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu khayr uu na waafajiya dhammaanteen. Waxaan rabaa marka, maadaama jadwalkan salaada laga soo bilaabo 1993-kii ilaa hadda howlihiisa aan ku dhex jirnay, in aan bal caddeyno taariikhuhu soo maray, muxuu ku salaysan yahay, maxaa keenay isbeddelka sannadahan dambe. Sidoo kale aan ka hadalno salaada subax iyo shuruuqa ama qorax soo baxa waqti dheer ah u dhaceeya, maxay tahay sababta? Arrinka ku saabsan dadka inta badan ay ka hadlaan oo ah anaa fiiriyey, waa arkay, iyo kaamiran qaatay, waa sawiray, iyo muddaan dabagalay, maxaa ka jira? See wax loo sixi karaa? Suxuurta waxaa la yidhi ha la dib dhigo ee maxaa waqti hore loo horumarinayaa? Iyo ugu dambeynta aan rabo inaan markaas dardaaran guud aan kusoo khatimo, si markaa wixii markay caddaadaan oo qof kasta u caddaado, liyahlaka man halaka can bayina wa yaxyaa man xaya can bayina, sida Ilaahayba Qur-aankiisa ku yiri, oo qofkii raba inuu dhinac maro oo jiirana isagoo ay u caddahay inuu dhinac jiiro oo khadkii intuu iska rido wax khaladana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caabudo, qofkii raba inuu xaqa caddaystana ay u caddaato. Taariikh ahaan, qodobka koowaad markaan ku hormaro, muxuu macnaha sanadkii ugu horreeyey ee si rasmi ah jadwaladan salaada loo bilaabo waxay ahayd sanadihii ugu horreeyay dadka muslimiinta waddankan soo galeen 1990-kii, 91-kii, oo ahayd markii ugu horreysay ee muslimiinta ugu horreysay ay yimaadeen. Kadibna loo baahday wax lagu tukado, maadaama waddankan aadaanna uusan lahayn, masaajidna aysan jirin. Muddo xoogaa ayaa lagu socday. Kadib 92-kii ayaa mid kale la qaatay oo loo guuray, dabcan markii la helay xoogaa ilihii hore laga helayay ila ka horumarsan. Kaas wuxuu socday ilaa iyo 2004-tii, 92-kii ilaa 2004-tii ayaa nidaamkaas lagu socday. Kadib 2005-tii haddana waxaa yimid isbeddel kale oo mar walba marka ka dambeysa qofka wax lasii fahmayey. Isagana kaas waxaa lagu socday ilaa iyo 2018-kii, waana midkii ugu dheeraa ee markaa jadwal ahaan lagu socday. Isbeddelka hadda ugu dambeeya wuxuu bilowday sanadkii 2019-ka. Kii ugu horreeyey ama kuwii ugu horreeyay ee sagaashameeyadii ilaa 2004 socday waxa ay ku salaysnayd fadwo ka timid culimada Dimashaq ee salaadaha cishaha iyo fajarka. Maxaa yeelay ragga culimada ee markaas muslimiinta mas-uulka ama dhinaca diinta uga ahaa inta badan waxay ahaayeen dad ka yimid dhinaca Shaam. Sidaa darteed marka dadaal badan ay bixiyeen iyo la xiriirid ayay ahayd. 2004-tii markii ay masaajid badan furmeen, waddankiina uu maaragtay lagu soo batay, fadwo rasmi oo waddamadan cirifka waqooyiga, cirifka macnaha waqooyi ee caalamkana ku salaysan ayn jirin, ayaa waxaa la bilaabo marka in guddi la sameeyo muslimiinta halkan joogta, maadaama hadda masaajidiina markaa ay soo bateen, rag dhinacan sharciga islaami, sharciga islaamka ama diinta cilmi ulana ay yimaadeen, rag aqoontii kalena haya ay yimaadeen, in markaa guddi loo laisku raacay in arrinkaa baaritaan lagu sameeyo, xal laga gaaro. Waxaa markaa xiriir lala lahaa oo jadwalka inta badan soo diyaarin jiray raabidada islaamiga ee waqooyiga America, injineer la yirahdo Khaalid Shawkat, oo dadka inta badan ay yaqaanaan.
Waxaana ay ku salaysnayd markaas darajada 15 baa lagu salayn jiray. Wuxuu jadwalkaas marka dhaqan galay 2005-tii. Wixii ka dambeeyey marka waa marka masaajiddu ay guddigaas bilaabeen hadda 2019-ka ugu dambeeyey, oo la rabay maadaama isbeddel uu yimid bal in horumar la sameeyo. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay, ilaa haddana wuu jiraa, ka shaqeeya arrimaha salaada, Imaam Anas Xajar oo masaajidka Raabidada Islaamiga ka tirsan, Sheekh Cabdilfataax oo masaajidka Alraxma ah, Sheekha Doctor Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo masjidka Alhuda Helsinki ama Basila, aniga oo matalaya masjidka Esbo, Sheekh Xasan oo matalaya Maalmi, Sheekh Sharmaake oo isaguna matalaya masjidka Assalaam ee Murumaki. Waxaa gadaal nooga soo biiray Sheekh Cabdullaahi oo isagana ah imaamka masjidka Al-Shifa ee Kovikula. Guddiyadaas, guddigaasoo si khaasa arrinka u xilsaaran hawshiisa, shirar badanna ka galay muddo 3 sanaana hadda hawsha soo waday, iyo guddiyada masaajidda intaba hawshaasi waa iska kaashadeen. Kadib waxaa soo ifbaxday mushkiladda jadwalkii ugu dambeeyey ilaa 2018-kii lagu socday, khaasatan salaadaha cishaha iyo fajarka, weliba gaar ahaan bilaha afaraad, bisha afaraad horaanteeda ilaa 20-keeda iyo bisha sideedaad horaanteeda ilaa 20-keeda. Waxaa soo ifbaxay arrinka ah 20-ka bisha afraad ilaa iyo 20-ka bisha sideedaad inaan waddankan aynan jirin wax calaamada ah oo lagu garto calaamadihii cishaha iyo fajarka. Dadka qaar baa diidaa, waxay leeyihin see ku dhici kartaa, mugdigaan aragnay. Mugdigaas ma aha kii xaqiiqda ahaa, gadaalna waa ka sheegi doonaa. Cilmiyan waxaa la xaqiijiyey labaatan laga bilaabo 20-ka bisha afaraad oo bishan hadda aynu ku jirno, oo maanta 22 inay tahaan umalaynayo mise 23, dhowr 2 maalmood ka hor, ilaa laga gaaro Agost 20-keeda, waddankan ma lahan calaamadihii salaada cishaha iyo fajarka. Waa wadamada cirifka waqooyi, Norway meelo badan oo lamid a la qabta. Arrimahaasoo dhan iyadoo xataa laga soo xaqiijiyay dhanka qolada qaabilsan falaga ama astronomiga ee dalkan Finland, oo hadda markii aad page-ka ay leeyihiin hadda geliso, Facebookaygana waa soo dhigay, oo aad ku qorto Helsinki ama Esbo ama Vantaa ama Finland magaalo ka mid ah, waxaa kuu soo baxaysa markii way kala saarayaan iyaga habeenkii maalinkii, no night baa soo baxaysa, habeen dhan malaha waddankan. Norway waa la mid ah, Sweden iyo Denmark iyo meelo badan oo ka mid a wayna dhaamaan oo xoogaa gudihii Yurub ay ku jiraan, laakiin waddamadan waqooyiga cirif ku jira hadda haddaa geliso way kuu soo saarayaan inaan night dhan uusan jirin, mugdigan iyo waxaan arkaysidna oo xaqiiqdii uusan ahayn, oo ile adigu magaalad ku dhex jirtaa, magaaladaas mugdigu qayb bay ka qaadanaysaa, laakiin markii qofka uu rabo inuu xaqiiqda ogaado waa inuu ka baxo magaalada taqriiban 70 80 kilomitr meelahaasaad ka ogaan kartaa. Marka haddaad banaanka aada usii baxdaba waxaad u tegaysaa iftiinkaas. Marka waxaa kaloo iyadana jirta oo sii xoojiya arrinkaasi, kadib markii qoladii Maraykanka ee jadwalka hore noogu soo diyaarin jirtay laftigooda tala ka timid ay soo jeediyeen oo ay leeyihiin darajooyinka uu ku salaysnaa jadwalkii hore aad ku tukan jirteen sax ma ahan, munaasibna idinkuma aha, yacni munaasib idinkuma aha. Dabcan dee salaadaha loo tukanayay dadba qaar waxay ku leeyihiin oo haddii uusan munaasib ahayn maxaa loogu tukanaya, salaadiisay noqonaysaa? Salaadaas marna ma dayacmayso, maxaa yeele qofku markuu intuu wax raadiyey wixiina uu baaray cilmina ay ku salaysan yihiin, wixii khalad oo gadaal ka yimaadaa salaaddii hore waxuma dhimayso. Waa sida hadda qibladii oo kale, raggii saxaabada nabiga calai salatu wasalaam ee intay isku qabteen qiblada garan waaye mugdi darteed oo habeenkii nimo meel u tukaday, nin walbana waa xariiqday. Subaxdii markay soo tooseenna qof qibladii qaabile ma jirin. Nabiga calai salatu wasalaam muusan oran kusoo celiya salaaddii, laakiin wuxuu yidhi salaadiinna waa sax haddaad dadaashi. Lidaa marka walaalahaas iyaga laftigoodana waxay keeneen qadiyadda ah in jadwalka ee hore loo dejin jiray darajada lagu saleeyo salaada subax ee cishaha inuusan munaasab sax ku ahayn wadamada aad joogtaan ee cirifka waqooyi. Halkaasa waxaa ka bilowday marka muddo 3 sana ah howl dheer, shirar badan laga qayb galay, culimmada qaarkood shirar Turkiga ka dhacay ay tageen oo arrimahan salaada weliba khaasatan wadamadan waqooyiga Yurub ee habeenka iyo maalinku ay kala badan yihiin looga hadlaya ay ka qayb galeen, shirar badan oo Sweden looga qayb galay, shirar badan oo culimmadu halkan ay ku qabteen, doodo badan oo arrinkan ka galeen, dhinacyo badan oo laga fiiriyey fataawayaashii loo bandhigay. Waxaa soo baxday marka oo la qaatay in salaada subax ee cishaha lagu saleeyo darajada 18 iyo 17, taasoo ah midda maaragtay ay ku salaysan tahay inta badan caalamka. Jadwalkan marka hadda cusub wuxuu ku salaysan yahay marka arrinkaas. Waxaa kaloo uu ku salaysan yahay afar fadwo oo ka soo baxday saddex guddi Ama majmac oo fiqiga oo kala duwan muddo 30 sano ka badanna ay soo saareen, waxaana dhammaantood isku raacsan yihiin in dhulalkan aan joogno darajada sawaabka ee saxdaa ay tahay 18, 17. Waxaa ka mid a fadwada Majmaca Fiqiga Islaamiga ah oo uu soo saaray sanadkii 1985-tii. Isla majmacaas Alfiqh Alislaami waa majmac macruufa, culimada islaamka ugu waaweyn ee dhanka fiqigana ay ku jiraan. Fadwo kale oo arrinkan ka soo saaray 2006-dii. Fadwada Majliska Oroba u qaabilsan iftaha oo fadhigoodu uu yahay Ireland iyo Dublin. Fadwadii ugu dambeysana waxaa lagu sii akiday kulan ay ku wada yeesheen Majliska Cilmi Baarista iyo Majliska Iftaha Yurub iyo Hay-adda Arrimaha Diiniga ee Turkiga 2019-kii. Dhammaan wuxuu kaloo ku salaysan yahay dhammaan caalamka islaamiga ah min bari ilaa galbeed waxa ay fajarka isticmaalaan 19 ama 18, cishahana 18 ama 17. Iyadana waa midda kale ku salaysan tahay. Waxaa kaloo ay ku salaysan tahay culimmada ku takhasusay arrimaha falaga ee muslimiinta ah. Dabcan falag marka la maqlo, waxyaabaha Facebook aan maalmo ku arka waxaa ka mid a mid ah wuxuu ku leeyahay: "War falag warkiisa iga daa, kuma jira aniga." Waa nooc min aljahli. Falag marka la yidhaahdo lagama hadlaayo kii xidigiska iyo tanjiimka iyo lagu waxan jira lagama hadlaaye. Waxaa laga hadlayaa midkii axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay ku saabsanayd ee salaadaha ka hadlayay. Salaad subax waqtigaasi soo gashaa markay calaamada noocaasa tahay, duhur markay taa tahay soo gashaa, casar markuu si haya soo gashaa, iyo darajaadka. Waana cilmi muslimiintu ay gaalada uga horreeyeen oo culimmadii hore ee muslimiinta qudamada ahaa ay aada u yaqaaneen. Marka waxaa jira rag muslimiina oo arrinkaa ku takhasusay oo iyagu iskood aan keligood u soconay, culimmadana la shaqeeya oo hadba usoo celiya wixii ku saabsan arrimahaas, iyagana marka arrinkooda uu ku salaysan yahay. Marka intaas waa inta horta gogoldhaca ah iyo qeybta koowaad oo aan rabo inaan saas u caddeeyo. Qeybta labaad, salaada. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Waqtigeeda waa waqti go-an waay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu sheegay xadiiskii Cabdullahi bn Cumar: "Waqtu salaati duhr maa lam yaxdur alcasr, wa waqtu salaati alcasr maa lam tasfar ashams." Intaanay macnaa duhurka waa intaan casarku imaan, casarkuna waa intaanay qoraxdu guduud noqon, jaallo noqon. Waqti salaati almaqrib maa lam yasqud nuur ashafaq, shafaqa nuurkiisa intuusan maaragtay uusan dhammaan maqribka noqonaysaa. Wa waqtu salaati alcishaai ilaa nisfi lleyl, ilaa habeen kale barkiis. Wa waqti salaati alfajarna maa lam yatlac qarna ashams, intaanay qoraxdu soo bixin geesaheeda. Xadiis kalaa jira, Abi Hureyra radi allahu canhu, xadiiskii Jibriil uu nabiga tujiyey calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: "Jaa'akum yucallimukum diinakum, fasalla subx xiina talaca alfajr." Wuxuu salaada subax tujiyey markii fajarkii uu dilaacay. Wa salla duhr xiina zaaqat ishams, wuxuu tujiyey markii qoraxdii duhurkii markii qoraxdii yara iilatay. Casarkiina wuxuu tujiyey xiina ra'a dilla mithlaha, markii qofkii hooskiisa isla ekaadeen. Maqrib wuxuu tujiyey xiina qarabat ishams, qofkii soomanaana uu afuray. Cishana wuxuu tujiyey markii shafaqa leylkii uu tegay. Uma jaa'ahu lqad, maalinkii dambe u yimid. Subaxii wuxuu tujiyey xataa asfara qaliilan, ilaa iftiin uu soo baxay. Markii hore wuxuu tujiyey iyadoo mugdi ah oo fajirka markuu saa u dilaacaba mugdigii buu ku tujiyey. Maalinkii dambe haddana subaxa wuxuu tujiyey iyadoo isfiraar uu jiro, yani iftiin uu jiro. Suma thallaa bihi duhr, duhurkiibu haddana wuxuu tujiyey markii hoosku uu qofka isla ekaadaan oo waqtigii casarka ku yara dhow. Casarkiina wuxuu tujiyey yani maaragtay sidaasoo kale waqtigii maqribkii, yacni waqtiyadii hore waqtiye ka yara durugsan buu tujiyey. Si markaasuu yidhi: "Salaadiinu waa bayna haadayn alwaqtayn." Halkaa waxay ku tusinaysaa marka salaadda inay waqti horena leedahay oo afdaliyaddii ay tahay, waqti kale oo ka dambeeyana ay leedahay. Waa maaragtay waa sidaas waay. Axaadiista xadiiska Ibn Cabaas baa ku jira oo maaragtay isagana dheeraa, oo marka dambe uu maaragtay uu yidhi intuu Jibriil soo eegay: "Yaa Muxamed, hada waqtu alambiyaa min qablik, walwaqtu maa bayna haadayn alwaqtayn." Arrinkaa marka halkaas waxaa laga qaadanayaa in ay caddahay axaadiistii, waana shay cad. Mushkila waxay jirtaa marka markii waddamadan cirifka waqooyi aada joogtid, see ku ogaanaysaa marka qoraxdii markay dhexbartanka joogto? See ku ogaanaysaa shafaqi inuu soo baxay? Mararka qaarkood calaamad ma arkaysid. Mararka qaarkood, sida hadda aan soo sheegna, waxaa cad calaamadaha qaarkood salaadaha inay lumayaan. Lidaa marka dadka qaar baa waxay u maleeyaan markii astaamaha falaga la qaadanayo in axaadiista laga hor yimi. Axaadiistii lagama hor imaane.
Xadiiskan si aan u waafajinno salaadeenna nabiga caleyh salaatu wasalaam oo salaadeenna u ansaxdo, markaan dhulalkan joogno kama maarmayno inaan dhinacii falaga u noqonno oo markaa cilmiyan loo soo baaro calaamadihii iyo sida ay kala yihiin. Maantana adduunka horumar buu dhinacaas uu ka gaaray. Waxaa kaloo iyadana xoogaa cajiib ah soo celceliyaan salaada subax iyo shuruuqa waqti dheeraa u dhexeeya. See ku dhici kartaa? Haddaan ka hadlayno waxay ku dhici kartaa horta waddankan aad joogto iyo waddankeennii layskuma qiyaas qaadan karo. Waddankeennii qoraxdu ay dhulbarahu dhexbartanka u maraayay, qoraxdu intay gees ka soo baxday ay si cad gees ugu dhacaysay, laysagama qiyaas qaadan karo, waayo farqi weyn baa u dhexeeya. Dalkan hadda aan joogno wuxuu ku yaallaa cirifka waqooyi adduunka. Isbedeladaas aan maaragtay soo sheegnay ayaa jira oo xilli calaamadaha salaadaha qaarkood la weynayo. Waxaa kaloo iyadana jira oo aan laga hadlin duhurka iyo casarka. Mararka qaarkood xilliga shitaaga ama xilliga winterka ama xilliga jiilaalka qaboobaha, duhurka iyo casarka nusaaca u dhexeeya. Nusaac salaada jimcaha marka mimbarka laga dego, imaamku uu ka dego, tacliiq kama gaartidba. Sunnaha haddii la tukado nasiib baa la leeyahay. Mararka qaarkoodna sida hadda xilligan aan galnay ee samarka uu bilaabanayo ama maaragtay uu xagaagu bilaabanayo, waxaa dhacaysa in duhurka iyo casarka 5 saacadood u dhexayso. Kadib casarka markuu soo galo, casarkii maqribkiina ay 6 saacadood kale u dhexayso, oo casarkii ilaa iyo 10-ka fiidnimo uu ku dhadhawaanayo waqtigiisa. Arrimahaasoo dhan laisma weydiiye, maxaad salaada subax keliya aad ugu soo boodaysaa oo aad daliil uga dhiganaysaa? Ilaan kaba ismaadan weydiin. Wamaca daalika waxaad ogaataa marka cilladaha waxaa ka mid ah qoraxdu marka ay meel ka guurayso meel kale u guurayso, markii dhulka qiyaastiisu dhexbartamaha dhulbartamaha caadiga mare ay joogto, dhulku qiyaas yahay, waxay guurtaa ay xaqiijiyeen culimmada falaga 4 daqiiqo. Markay dhulalkan oo kale joogtana waxay ku qaadanaysaa 8 daqiiqo. Waa double waay, waa laba jibaar. Lidaa marka waqtigii marna wuxuu noqonayaa laba jibaar oo kii aad tiqiina ka badan, marna waa ka yaraanaya. Salaada subax marka laba waqti bay leedahay, saa hadda soo marnay xadiiskii Bukhaari warina Caaisha radi Allahu canha, rasuulka sala Allah alay slam waxay tiri: kaana yusalli subx bighalas, mugdi buu ku tukan jiray. Fayansarifna nisaa almu'miniin laa yacrifna min alghalas. Dumarka ka baxa ama qofkii salaada ka baxa, qofna qofka kale ma garan jirin mugdi kadib, mugdiga dartiis. Waad garan kartaa nebiga oo salaad tujiya calayhi salaatu wasalaam. Salaaddu waa dheeraanaysaa mararka qaarkood, salaad gaaban oo birabinaasi lagu tukanayo ma ahan. Inta salaadii la galo oo salaaddii aan ka baxno guryaheenna aadno ayaan ku laaban jirna bay tiri guryaheenna iyadoon qofna qofka kale uusan garanaynin mugdi darteed. Axaadiis kale ayaa tilmaamaysa yani laa takaadu tatacaaraf maca dulmati lleyl. Sida aan soo sheegnana axaadiis kale aa tilmaamaysa inuu nebigu uu maaragtay uu isfiraar uu tujiyey. Halkaasna waxaa laga qaadanayaa in ay labadaa waqti ay kala leedahay, oo waqtiga ay soo gasho waqtigaasna waa waqtiga soonka la xiranayo, waqtigaasna waa waqtiga soonka uu qofku uu xiranayo, cuntada uu joojinayo waaye. Amaa laakiin waqtiga salaada uu dheer yahay oo xilligaas markii afka xirato hore waa ka tukan kartaa. Haddaad doontana iqaamadii masaajidda qaarkood hadda 15 bay sugaan, qaar 30 daqiiqay sugaan, yani wax dhiba kuma jabna taas. Laakiin inay isku xirnaadaan oo ilaa aad intaa saacado sii dibdhigto cuntadii iska cunto aad tiraahdo jadwalkaanaa saxsan kanaa saxsan, adoon cilmi ulahayn khatartaasay leedahay. Marka arrinkaas marka waa in la ogaado waay. Taa marka iyadana waa qayb. Xilliga xagaaga, xilligan hadda saan soo sheegnay 20-ka bisha Abriil ilaa iyo 20-ka bisha Agost waa xilliga aysan calaamadaha jirin waay, laa cisha walaa fajr. Xilligaas markii calaamadaha la waayo, waana arrin cilmiyan la xaqiijiyey waddamadan waqooyiga Yurub, culimmadu waxay marka ay fadwoodaan ilaa shan qowl oo taqdiir wax la yidhahdaa la sameynaya. Cishihii isaga wuxuu noqonayaa wax dhiba kuma jabna, saacad ama saacadii bar kadib in la tukado, waqtigii ugu dambeeyey cisha joogi jiray siduu ahaa. Salaadii subaxna waa la taqdiir baa lagu sameynaya. Taqdiirkaas marka wuxuu ku salaysan yahay shan qaybood oo loo qaybinayo. Mar waxaa jirta darajo la yidhahdo 45 la qaadanayo, waxaas waxaa fahmi kara qofkii cilmigan baacu leh. Mar habeenkii waxaa loo qaybinayaa khumus, shan meeloodoo meel. Mar waxaa loo qaybinayaa nisfu leyl, marna waxaa loo qaybinayaa thuluthu leyl. Oo saddex dariiqo, 5 dariiqo oo kala duwan. Hadba dariiqadii markaa ay dadka ahlu cilmiga ee meeshaa jooga Ay isla gartaan inay ku habboon tahay ayaa la qaada.